Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Laascaanood iyo huwantii oo diyaarinaysa weerarkii ugu weynaa uguna dambeeyey shul ama shal oo ay isku tijaabinayaan inay ciidanka qaranka ku qaadaan, iyo dhinaca kale taliyaha Soomaaliya soo eriday ee Xijaar oo weerarkan qeyb weyn ka qaadanaya. Shaxda weerarka isaga ayaa dejiyey baa layidhi, miinooyinkii ugu badnaana ku xidhay marino markaasi shabaq loo dhigay ciidanka qaranku in markaa ay intay usoo yaacaan ay soo galaan. Dhinaca kale, taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo shaaca ka qaaday in Master Xijaar uu yahay ninkii qaraxyada ugu badan ka geysan jiray Muqdisho, cadeymo waaweyna soo bandhigay inuu xidhiidh weyn la leeyahay kooxda Shabaabka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xaaladda Laascaanood ayaa haatan waxaa la sheegayaa in huwantii ay isku diyaarinayaan weerar xoogan oo markaasi ah kii kama dambaysta ahaa oo shul ama shal inay ku guulaystaan ama ay ku baaba'aan ay noqonayso, kaasi oo markaa iyagoo yidhahdeen ama aynu guulaysano ama aynu guuldaraysanno, waan isku tijaabinaynaa bay yidhaahdeen. Waxaana hadda la sheegay in abaabulka ugu badnaa ay ku jiraan, iyagoo baryahanba maraataynaya oo iska dhigayay in ciidankii Puntland ay noqdeen oo kala daateen, si markaasi ciidanka qaranka ay u siyaasadeeyaan bay doonayeen, oo markaa iyaga oo dee bila awood bay noqdeen oo kala yaaceen la yidhahdo, dhexdooday kala jabeeno, deedna laska dhayarsaday doonayeen. Laakiin ciidanka qaranku wuu ka horeeyaa, markaa shaxdaasi waanay khashifantay hadda. Haddaba si badheera ayaa moogtahay la sheegayaa in ay diyaargarowgii ugu badnaa ay samaynayaan. Waxaa ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta la sheegayaa in dawooyinkii iyo shaqaalihii caafimaadka ay kasoo raafeen Garoowe, Boosaaso, Qardho iyo meel kasta oo Puntland iyo Daarood joogo oo dhan. Haddaba sababta shaqaalaha caafimaadka iyo dawooyinka laga soo raafaya deegaanadaasi ayaa la sheegay inay tahay jabkii kasoo gaadhay dagaalkii bishii March, bishii saddexaad 18-keedii iyo Abril 1-deedii, dagaaladaasoo aada ugu jabeen oo markaa dhaawacoogii in badan oo dhaawacooga ah markaasi dhaawac dhinteen markay waayeen wax dhiig joojin u sameeya ama moogtay dee gargaar caafimaad ay waayeen. Waayo waxaa la yidhi dee wadada weyn ee isku xidha Laascaanood iyo Garoowe waxaa hadda gacanta ku haya saynu ognahay ciidamada qaranka way go-an tahay. Marka meel ay deg deg u gaarsiiyaan oo Garoowe way gaarsiin kari waayeen. Marka waxaa hadda ay door bideen, maadaama ay yidhaahdeen waa weerarkii ugu weynaa, inay markaa shaqaalaha caafimaadka oo badan ay markaa soo kaxeeyeen, ay soo raafeen, qaar soo raacay iyo qaar ay xoog u soo kaxeeyeenba way iskugu jiraan. Waxaanay hadda u diyaargaroobayaan in weerarkan uu noqdo markaa kii ugu ballaarna. Sidoo kale waxay fahansan yihiin ciidanka qaranku moogtay casharku u dhigi doono, way soo wada kaxaysteen shaqaalaha caafimaadkii dawooyinkoogii, in dhaawac badan iyo dhimasho badan halkaa ay ka dhacayso dee kulle sutida loo qabanayo ayay sii ogyihiin, oo khibradaha ay dee la kulmeen bishii saddexaad 18-keedii iyo bishan 1-deedii ee Abril ayaa markaasi cadaynaya in ciidanka qaranka dee awoodiisa ay arkeen moogta. Marka igu soo yaaca inaan ahayn way arkayaan, laakiin haddana way isbiimeynayaan oo waxay leeyihiin taagga, yacni iyagoo dee faan bidaya, nimanka faanka iyo bacbacda iyo moogtay waxaasay ku dheereeyaan. Waa sida qoomiyadda Axmaarada oo kale moogtay, xagga barobagandhaha iyo dacaayadda iyo afka noolka. Waxaa dagaalka Itoobiya iyo moogtay Tigray waqtigu socday, Axmaarada oo inta badan waxay samayn jirtay moogtay bacbac badan. Waa sidii oo kale, waa dhal iyo dhasheed bay soranaysaa moogtay. Marka aduu si kasta ha ahaatee waxay isleeyihiin yaa la oran dee Daarood oo dhan oo isku yimid oo Laascaanood yimid baa Somaliland moogtay dee jabin waaye. Iyagu dee Isaaq bay u haystaana dee moogtay leeyihiin Idoor baa naga adkaaday ayay liqi kari leeyihiin moogtay. Somaliland oo dhan dee Idoor bay u haystaan. Aduu si kasta ha ahaatee dagaalkii kaba dambaysta ahaa ayay hadda markaa xaamxaamanayaan oo Danay oo dhinac cadaadis Maraykanku ku hayo ciidamadii BSF ta soo xareeyo, haddii kale aanu lacag dambe helaynin, oo lagu eedeynayo in doo kooxaha xagjirka Shabaabka ee ka dagaalamaya Laascaanood ciidamadii mushaharka uu siinayay Maraykanku waabuu jaraybe, bishii hore waa kii ka jaray moogta. Marka waxaa lagu canaantay 2 wiig baa loo qabtay Deni, waa inaad 2 wiig gudahood baa lagu yiri kusoo celisa ciidankaagii oo aad ku keentaa markaasi goobahoogii Boosaaso dhulkii ay ka howlgelayeen. Haddii kale waxaa la saaraya cadaadis caalamiya, sutida loo qabanaya, cunaqabataynaha ayaa la saaraya. Dee waxay ku nool yihiinba moogtay waxa weeye 99% Puntlandta laguu sheegaya caawimaanada ay siinayaan wadamada reer galbeedku.
Ayay mogtay ku shaqaysaa, bay ku nool yihiinba. Marka waa laydinka jarayaabaa lagu yiri, mogtay beesha caalamku ay ku tiri Siciidana, haddii sida ugu dhaqsaha badan ciidankaaga aad halkaa u keeni weydeed deegaankii mogtay Boosaaso iyo Garoowe dhulka aad ugu soo celin weydeed. Marka 2 wiig baa loo qabto, wiig waa dhammaaday, wiig baa hadhay. Haddaba maalinta iidda ayay rabaan inay qaadaan weerarkii ugu xoogganaa, waayo maalintaa waxay u nisbeeyeen ba ah waxay eegtaan fasaxyada iyo maalmaha mogtay munaasabadaha Somaliland ku jirto. Marka hore waa ku 18-ka bay soo weerari jiray, iminkana ciidday qorshaysteen, sida xogo sirdoon ay maalin horeba inoo sheegeen in mogtahay idii soo daayay barnaamijkii hore. Haddaba si kasta ha ahaatee, dhinaca kale waxaa la sheegaya ninka la yidhahda Xijaar ayaa hadda ka abalayidhi horboodaya dagaalkan, weerarkan kama dambaysta ah. Taliya Xijaar waa taliyihii mogtay Soomaaliya soo eriday ee booliska haysan jiray, kaasi oo markaa dagaalka Laascaanood qeyb ku leeyahay la ogaaday. Sida oo kale hadda Mahad Salaad oo ah moogtahay madaxa sirdoonka Soomaaliya ayaa caddeeyey ninkaa moogtahay Xijaar la yidhahdaa inuu yahay madaxa qaraxyada iyo miinooyinka. Markaa xog badan buu ninkaasi shaaca ka qaaday. Waxa uu sheegay moogtay dagaalada ka socday ee Shabaabku ka wadeen gudaha Muqdisho iyo qaraxyadii la geysan jiray ilaa iyo intii xilka laga qaaday ninkaasi uu ka yimid Muqdisho, halkan Laascaanood uu yimid, qaraxyadii way istaageen Muqdisho gebi ahaanba. Waxaanu hadda xogo badan iyo markuu xuuraan badan sameeyey uu shaaca ka qaaday Mahad Salaad in ninkan Xijaar uu yahay fidmada koowaad, qaraxyadaba aabbaha samayn jiray ee khidada isku xidhaysa Shabaabka iyo moogtahay ciidamada uu ahaa, oo dee Daarood weligoodba ficiltan bay ku jireen iyo inay Muqdisho baabaado, iyaga oo dabinta qaniinsan in moogtahay Siyaad Barre xilka sidee looga rida. Ilaa iyo hadda waxa ay yidhahdaan moogtahay weliba u haystaan moogta Siyaad Barre yidhahdaan waa weli. Marka weligii waxaa riday laba qolay u nisbaynayaan, waa Isaaq iyo Hawiya bay leeyihin, waa labada ay dabinta u qaniinsan yihiin. Waxaa leeyihiin gumaadkii xasuuqii uu ka waday dhinaca moogtahay dee gobolada waqooyi ama dee Somaliland hadda la yidhaahdo uu ka waday, waxaa dhabarka ka jabisay waa Hawiye, markaasi dee waa kii Caydi dhabarka ka jabiyey, magaranaysa, halkaa Muqdisho ka bilaabay. Cadhadii bay u hayaan. Marka waxaad ogaataa kooxahan xagjirka iyagaa sameeyey si had iyo jeer Muqdisho markaasi ay u qaraxdo oo qaraxyada moogtahay loogu sameeyo. Yaa iyay adeegsadaan isqarxinaya? Waxa isqarxinaya waxa weeyaan kooxihii moogtahay dee iyaguna cuqdadaystaa laga tirada badnaaye moogtay dee jareertii iyo moogtay dadkaas moogtay wax ka tirsanayay Hawiye ayay soo ururiyeen, deedna iyagaana mastermind gareeyey, kadibna sidaasay qaraxyada ku sameeyaan. Shabaabka lagu sheegayo waxaan waa isla shaqaystaan oo dagaalka Laascaanood buu ku khashifmay, maadaama Puntland ciidamadii gaarka ahaa ee loogu talagalay Shabaabka in la dagaalamaan iyo Shabaabka iska garab dagaalamaya. Marka halkanay ku caddaatayba filimkooga moogtay. Ta kale waxa uu caddeeyey Mahad Salaad marka in ninkaasi Xijaar la yidhahdaa uu yahay ka mastermind gareey ka dambeeya had iyo jeer moogtahay qaraxyada. Markaa Somalilandna ay u feejignaato dhinaca qaraxyada wey. Xogo sirdoona soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkan hadda weerarkan shul ama shaltay soo qaadayaan ay miinooyin badan markaa goobo mucayina iyo mareeno ay miinooyin badan ku aaseen baa layidhi. Waxay doonayaan ciidanka qaranka inay soo yaacaan, kadibna halkaasi qaraxyo badan ay ka dhacaan. Sida oo kale waxaad iska ilaalisaan oo sheegaynaa ciidanka qaranka sirdoon weyn leeyihiin, annaga wacyigelin bay naga tahay. Gawaadhida aad qabsanaysaan, had la wareegaysaan, ha ku degdegina, miinooyin baa ku xidhan, miinooyin iyo qaraxyaa lagu xidhay. Marka waa in wixii gaari aad qabsanaysaan dusha laga kaantaroolo weeyaan. Waxa kuwii remote-ka lahaa buu haystaa ninkan, waa ninkii Muqdisho moogta qaraxyada ka samayn jiray, kuwii remote-ka laga maamulayay miinooyinkiibuu haystaa. Marka waxa weeyaan waxa la doonaya gaariga markaad qabsataan saa lagu xoontaan oo kale in halkaa remote-ka laga taabto meel fog. Marka taa laftarkeeda digniin baa loo diraya ciidamada qaranku inay ka feejignaadaan gawaadhida ay qabsanayaan marka dagaalku dhaco, inaan lagu degdegin, dusha laga kaantargaleeyo oo moogta wixii aaggaa ka dhowna dad sutida oo loo qabto. Si kasta ha ahaatee, kooxahan huwanta argagixisada ayaa la sheegayaa in ay maanta maalinta iidda ay noqon doonto maalinta ay markaasi dee wixii itaalkooga ah bal ay soo xaamxaamanayaan intaasoo dhane maalintaas ama isqarxiyaan ama moogta xitaa dad isqarxinaya ku jira baa laleeyahay, oo Soomaali badan baa hadda dagaal ka qayb qaadanaysa iyagu leeyihiin, sida xogo sirdoon ay soo baxeen. Ma hadda aradoo kale bay yidhahdeen ee Soomaali kalea ku jirta, sida moogtahay wararka qaarkood ay sheegayaan. Soomaalida kale lama magacaabin, laakiin waa kuwii isqarxinaya baa laga yaabaa, way dhici kartaa. Marka in laga feejignaado weeyaan, lagu degdegin xitaa nimankaad qabanaysaan dusha laga kantarool gareeyo weeyaan. Waa hagaag, barnaamijkuna intaasu ku dhayay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.